Ururka Bisha Cas qaybta gargaarka degdega ah ayaa munaasabadda sanad guurada 29aad isbitaalka Keysaney kusoo bandhigay adeega 446 oo hay'addu ay soo kordhisay. Adeegan 446 ee gurmadka degdega ah ayaa si bilaash ah ama laga la'aan ah ku bixinaysa si loo caawiyo dadka ay dhibaatooyinka ka soo gaarto qaraxyada, iyadoo ururka Bisha Cas uu diyaariyey howlwadeeno loo carbiyey gargaarka degdega ah. Axmed Cabdi Xasan, ku-xigeenka madaxa gurmadka ee Bisha Cas, ayaa sharaxaya adeegan ay soo bandhigeen.
Nambarkaas 446 waa lacag la-aan, qofka lacag uguma baxayso. Haddii aad nambarkaas gaarsiisaan, ummadda Soomaaliyeedna waxay helaysaa gargaarkii loo baahnaa. Sidaan idiin sheegayna, tiimkan iyo tiim ka badan ayaa heegan u ah. Haddii aad soo wacdeed habeenkii saqda dhexe, diyaar waaye, way imaanayaan, guriga imaanayaan, wax lacag ahna ma jirto. Marka Bisha Cas weligeedna gurmadkaas way sameyneysay goobaha, haddii ay noqon lahayd shilalka baabuurta, haddii ay noqon lahayd qaraxyada, dhaawacyada, haddii ay noqon lahayd badda oo kale, xeebaha, xeebta waa la tagaa, waxaa waaye dad baa biyaha ku hafta, sidaad ogtihiin. Meel kasta oo shil ka jiro, nooc uu doona ha ahaado, insha Allah nambarkaas waa la soo wacayaa, waana laidin adeegayaa si hufan, idinkana qayb baad ka tihiin.
Guddoomiyaasha degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis, Ubax Rowdo Saalax iyo Abshir Kaaraan oo munaasabadda sanad guurada 29aad ee isbitaalka Keysaney ka qayb gala ayaa bogaadiyey ururka Bisha Cas nambarkan gaaban ee gargaarka degdega ah ay soo kordhiyeen.
Hay'adda Bisha Cas waa mahadsan yihiin, waa sax, gargaar deg deg ay muujiyeen iyo nambar casri ah oo la heli kara mar walba. Waxaan xasuustaa maalin dhaweed qaraxa wuxuu ka dhacay meesha la yidhahdo Jamhuuriya, aniga ayaga isku maraa tagna si guud dadkii wax gaareenna aan gargaar ugu fidino, loona garab istaago, ambalaastina ay u taagnaato. Waxaan leeyahay waa ka mahad celinaynaa, waa horumar la gaaro waayo. Lambarkan 446-da ahna cid walba waxaan rabnaa, muxuu ahay sheeg, saxaafadan ka rabnaa inay kaalinta ugu badan ay ka qaadato, yayse wakti kalena gelini qarash kulley dabcan kama rabtaan umalaynaynaa in lambarkaas dadka loo la xayeysiiyeyo, loo sheego, cid walbana la tusiyo lambarkaas sida ay ugu hagaagi lahayd.
Dhinaca uu idinkala gelaynaa, waa idin garab taaganahay. Waxaa kaloo aan codsanaynaa bulshadu inay isku tashi, wax la dhaho isxilqaan, ay sameeyaan. $5 qofkii dhiiba asna meel uma qoyso. Billion people ama 500 oo qof markay ama $10 dhiibaan bishii ama $5 dhiibaan, waddadaas waxay ku dhisi karaan less than one year. Marka isku tashi oo isxilqaan aan bilowno, annaga aan sanduuq samaysano.
Maamulka isbitaalka Keysaney ayaa qiray in ururka Bisha Cas uu u adeego ama adeeg uu fidiyo bulsho aada u ballaaran oo laga kala keeno gobollada dalka oo dhan, kaalinteedana ka muuqato mashaariicda caafimaad uu isbitaalka uu bixiyo. Waa kan agaasimaha guud ee isbitaalka Keysaney, Dr. Axmed Taajir.
92-dii laga bilaabo ilaa sanadkan hadda oo 2021-ka hadda aan galnay, isbitaalku wuxuu daaweeyey in ka badan 350,000 oo bukaan ayuu daaweeyey, oo isugu jira 60% ka mida waxay qabeen dhaawacyada xabadaha ayay qabeen 60%, 30% waxay qabeen dhaawacyada shilalka iyo qaliimada degdega ah sida eernada iyo qabsimada ku dhaca ayay qabeen, 10%-na waxay qabeen cudurradan medicinka ah oo sembiyo stroke la yidhaahdo, sokorta, waxyaalahaas ayay qabeen. Marka intaas marka 350,000 ma yara. Isbitaalka Keysaney 2016-kii sidoo kale waxaanu ka furnay qayb fistula la yidhaahdo, markaan dareennay muxuu ahaay baahida weyn oo magaalada ay ka jirto, waddanka uu ka jiro, oo ay jiraan haween badan oo la takooray ay jiraan, oo maanta noloshoodii macnaha baaba'day, raggii ka tegey, guri isku soo xiray, qaarkood ku feker inay isdilaan. Markii taasna soo gaartay ayaan waxaan haddana go'aansannay inaan abaabulno isbitaalka dhexdiisa laga furo qayb fistolada gaarow ah oo shaqaysa 24-ka saac shaqaynaysa aan ka furno. Mahad Allah ka gaarsiiyey hay'adda Bisha Cas iyo hay'adda Nor Cross oo ayada naga caawintay. Waxay dadkaas ay u yeesheen macnaha in lacag la'aan lagu daweeyo, iska daa wax kale, xataa biyaha ay cabbaan moosacada bannaanka looga soo gado la siiyo, lacag la'aan lagu siiyo.
Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.